نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Maanta waxaa idiin wadaa routine yar iyo vlog isku jiro oo qurux badan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusubtihiin channelka inaad subscribe ii saartaan. Ducada bilowga aan soo akhrinaya commentigna waa idinku soo qori doonaa. Waa ducada galabka la akhrista ayay ka mid tahay. Marka ducooyinka galabka la akhristo listiga inta ku jirta bay ugu dambeysaa. Marka maalin galabka waxaa la akhristaa saddex jeer, kuwa subaxdii laakiin kuma jirto. Xilliga qadada ayaan soo dhaafnay, yacni saaka waxay ahayd deep cleaning baa sameynayay, ma duubin, laakiin markaa qadaynaynay, markaa qadeeyay fiidiyogaas yarka duubay. Kanna haddeer waxaan duubay yacni casarkii markaa guriga ka bixi rabay, xoogaa caajis caajis aa dareemayay. Waxaan isdhahay kafee sameyso, haddana waxaan isdhahay kafeega caadiga ahoo kulul oo maxay ahaydey ma cabi kartid, qorax kulayl waaye. Marka mid qabow baa sameysanayaa baa dhahay. Sida arkayseen waxaan kusoo shubtay caano koobka, barafna wuu iigu jira markii hore. Kafeega oo isagana aan kusoo garaacay makiinada lagu qaso keegaga iyo caanaha, yacni whipping creamka waxaas lagu qasto baan kusoo garaacay xoogaa. Weli waqti badan ma siinin, waa degdegsanaa, ciyaalka banaanka ii taagtaagnaa. Marka saas iskugu soo walwalaaqday, waa cabay. Ciyaalka xitaa way sii kakabadeen, laakiin hurdo ma laga qaadayo. Markuu saas u qabow yahay aa banaanka u baxdid, soo socsocotid, wuu kaa baxaya, yacni hurdada ma kaa kaxaynayo. Marka anigana waa ka helay, hadda kahor waa sameysan jiray, laakiin midka kululba ayaantan ku haystay. Marka hadda maadaama kulayl la gaaray waa wadi waayay kii kululaa. Kafeegana aad baa u jeclahay. Suuligii baan maxay ahayd soo macsalaameynaya, waxaa ku dhahday waa kusoo nadiifiyey, macsalaamo, next time baa yacni kulmeyna camal. Routiinka ma duubi karo, Ilaahay baa ilahe, cuntada ku dhibanaha, telefoonka iskama daba wadi karo. Yacni way igu adagtaan oo hawshii qabanaya, telefoonka inaa iska daboodo, maxay ahayd ciyaal baa igu taxalluqa, way igu adkaanaysaa. Maybe inaa kamarada intaan birta kamarada lagu istaajiya in ku xira aan meel dhigto. Marka suuliga waa soo xiray, waxaan soo saartay birta dhuxusha unsiga lagu shito baan soo saartay dabka. Marka iisoo kululaatayna waxaan kusoo ritay, maxaa la dhihi jiray, waxaan idanka ma aha, sug, dabqaad baa la dhihi jiray, kii korontadu ahaa, laakiin fiilada xoogaa meel bay ka kala go'day, korontadu ku shaqayn waaye, anna wax saasaan ugu shiday unsigii. Meesha qadada kasoo bilaabay, jikadaaba kasoo bilaabay soomaa, meesha qadada dhigay, haddana waa soo qaaday, guriga dhan baa ku wareejinaya. Ana waxaan jecla unsi haddaa guriga u shidaayo inaan intaa ku shubo meel iska dhig ma jecli. Waxaan jeclaa geesaha dhan inaa gaargaarsiiyo, daahyada hoostooda, fadhiga hoostiisa, maxay ahayd TV-ga hoostiisa, meel kasta inaa gaarsiiyo unsiga qiiqiisa inuu meel kasta galo baa jecla. Hadhowto carafti waxay ku haraysaa, ma ogtahay, daahiyada iyo maryaha iyo waxaasay ku haraysaa, derbiyada iyo. Laakiin haddaa meel dhexe iska dhigtid, carafti ma wada gaarayso guriga, hal mar bay ka baxaysaa. Halkaasaa akhiiran dhigay. Markaa cabaar kusoo wareejiyey geesaha dhan, halkaasaa iska dhigay. Marka berrina waa Jimce, dad bay already Jimco u tahay, dadka Soomaaliya iyo Afrika meelahaas jooga already subaxnimo Jimce idin tahay, laakiin aniga habeennimo Jimco soo gelaysa ii tahay xilligan codka saaraya. Weliba waxaa is idhaha seexan subaxdii video ha ka dhiganin. Marka jikadana saasaa u nadiifiyey iyadana. Maanta dhan saa usoo kacay, waxaan ku dhahay deep cleaning baa sameynaya, maanta dhan waxbaa tirtiraya, waxbaa dhaqaaya. Anoo mar kastaba intaas wax tirtirid iyo wax dhaqid ku jira, haddana dee maalin maalin khaasa baa jirta oo meel kasta, god kasta la galayo, meel kasta, shay kasta inta laga qaado si fiican loo nadiifinayo, soo maa. Marka maalinta ii ahayd aniga taas asbuuciiba hal mar baa sameeya. Marka banaanka u baxayaa, guriga inaan iskaga jiro ani ma jecli, wax jecla inaan banaanka u baxo, soo wareego, aan iska soo socsocdo. Dad ma u tegtegaayo, laakiin inaan soo socsocdo baa jeclaa oo jawiga aan soo arko, geedaha, banaanka, cimilada sida tahay, qoraxda dhicitaankeeda, waxaas inaan soo arka jeclahay. Weliba galabkii waa jeclahay inaan baxo iyo aroorta hore, qoraxda soo baxeeda iyo qorax dhaceeda baan jeclaa. Marka wiishkaa soo raacnay, banaanka usoo baxnay. Maxay ahayd, ciyaalaha banaankaas ku ciyaaraya. Ciyaalkayga way jecel yihiin inay banaankaas kula ciyaaraan, laakiin ani ma u ogoli because ciyaalkaas way ka waaweyn yihiin, hadallo aysan ciyaalkayga xamili karin, ciyaalkayga xilliga hadalka baranayeen bay ku jiraan. Marka anigana ma u ogoli hadaladooda inay yacni dhegeystaan. Hal maalina waxaa maqlay ciyaal is caynaya, wiilkaygii taagan oo saas u fiirsanaya arkay, isagoo agteyda ku ciyaar. Markaasaa ku dhahay jooji, ha fiirin ciyaalkan.
Iska ciyaar baa ku dhahay, wiilasha way kaa waaweyn yihiin, wax ku hadlayaan ma fahmaysid. English bay ku hadlayaan, isaga Englishka si fiican buu u fahmaya, mogtahay. Englishka iyo Soomaaliga teeda kale ilmaha Soomaaliga ku adag yahay. Inaa adi u sheegto ee kaa daba dhahaan ma ahayn. Maba asaga keligiis inuu af Soomaali ku hadlo ha ka sugin. Maalin dhawta wuxuu yiri af Soomaaliga uf waaye, Englishka easy ah. War iga tag baa ku dhahay. Marka meelahaas qurquruxda badan baa jeclay inaan soo fiirfiirsado. Falaawaradaas soo arkay meel maxay ahayd kaniisada noo dhow bay ahayd. Wadada markaa jarnay muuqaalo badan ma duubin oo moobeelka xoogaa wuxuu iisoo qorayay maxay ahayd yacni minute yar inaan haysto wax duubista. Aniguna waa soo gaabiyey. Markaan orod ba ku jirna waxaa dhahaa waa tartamaynaa. Markaasaa la iga cararay, markaasaa fariisanay. Marna waa isi sugayna, marna waa la kala cararaya, waa la kala dheereynayay. Meel kasta oo qurux badan waxaan jeclay inaan xoogaa ku hakado oo fiirfiirsado oo maxay ahayd yacni jawiga banaanka, qoraxda weliba markay jirto. Ani qoraxda ku shaqeeyaa. Ma jira xayawaan qoraxda ku shaqeeyo isku mid nahay ama bini aadam qoraxda ku shaqeeya. Hadday qorax jirto waa caafimaad qaba, haddaysan qorax jirin aniga dhanba nooc kalaa noqonaya, dad ma ihi. Marka waa kaasaa waxaan raadinaynay playground baan raadinaynay. Xaafadda waa ku cusubnahay, maadaama xaafad cusub aan soo degnay playgroundkeeda iyo iskuulkeeda waxaas ma naqaano. Marka iskuulka maba soo raadinin dee, markastana iskuulkiiba playgroundka ku yaalaa. Saa u raadinayna markii dambe naloo soo tilmaamay. Waa kana, waa nimid. Wiifowga xoogaa la fuulay, waxyaabahaas kaleetaa la fuulfuulay, meesha la iska soo tuurtuuray. Anigana halkaas fariista qoraxda iska fiirsanaya. Guri markaa kusoo laabanayna waa kana, aniga cashadeydii waa tanaa, waa sarreenkii oo sidiisi ah, biyo cad besaa ku kariyey, wax kaleeto kuma darin. Marmar baa bariis ku daraa, laakiin bariiska ma ku jecli, sidiisa ayaan ku jeclay inaan ku cuno. Sidoo kaleeto ciyaalkana baastadooda u hartayaan siiyey. Duhurka xilli hore qadeeyaan, marka fiidkiina xilli hore si ay u casheeyaan. Marka quraan baa iska sii shitay, iyagaa soo seexiyey, maqribkaygaa soo tukaday, alaabahayga waxayga u baahnaa halkaa kusoo diyaarsaday, saliga cishaha ku sugaayay baa halkaas sii dhigtay. Marka maxay miiskana markaa nimid baa boorsadii saartay, boorsa sii qaadanay. Markaa bixinay alaabahena yarkaa ku guranaynay. Waa daala xoogaasa u hadlaya, sug aan nastee. Markaa cishihii tukadayna cilaankaas yarkaa soo marsada. Waxaa is dhahay maxay intaa fiidiyoga edit garaysanaysid gacantaas bidixda sii marso, tan kalena intaa fiidiyoga yacni upload garaynayo waxaasa sii marsanaya. Halkan waxaa daawanaya sheekadan, sheekadana madax iga qabsatay. Ani waxaa daawan jiray Sheekh Mustafe iyo sheekhyaasha hadeer maxay ahayd iimaanka iyo caqiidada iyo ka hadla baa si fiican u dhageysan jiray. Yacni waqti kasta oo waqti aan helo YouTube haddaa daawanayo oo hawl markaa qabanayo, weliba markaa guri nadiifinayo, markaa wax karinayo, wadaadadaas iska daawadaa iyo marmarna Sawda Qaalib baa daawadaa oo yacni sheekooyinkeeda aan dhageystaa. Marka labadan beri waxaaba hawada iga haystaba gabadhan Leyla sheekadeeda. Waa fahmi lahaa meela u qaada garan lahaa, hadba video baa lasoo qaadaya. Ani TikTok ma la socdo, laakiin YouTube-ka kala socda, dad baa soo qaadanaya oo soo dhigaya, soo maaha. Marka sheekadeeda Ilaaha soo fududeeya gabadhaas. Waxaa rajeynaya xaqeeda inay hesho haddii xaq darro lagu sameeyey. Yacni gabar yar in guur lagu qasbo iyo waxaa Soomaaliya markii waagi hore caadi bayba ka ahayd, dadka dulmi uma aysan arkeynin. Saasay tahay dee haddana iyadu waa iskaga qancaysa, waxay isleedahay waxba kama qaban kartid hadeer arrintii gashay ku dhacday. Maxaa la yiri, qof qoyan biyo iskama dhowree, biyahaaga iskaga dhex jirba istiri. Waxa ugu weyn oo hadda dadka dhan ka yaabsaday oo lala yaaban yahay waa in laynkeedii laga gatay oo maxay ahayd magaceeda qof kaleeto lagu kaxeeyey iyo waxaas, dadka dhanna ay isku raaceen. Arrin jirta oo cad haddii ay tahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa, sujuudda ugu soo duceynaynaa, salaada markaa ka baxnaa ugu soo duceynaynaa. Annaga dhan waa inaan u duceyno, waajibaad baa naga saaran. Dulmigana inaan kasoo horjeesano waa xaq Ilaahay uuna faray, ma aha wax anaga iska keenkeenayno, waa wax diiniyan ah. Marka dulmiga haddaad kasoo horjeesatidna, yacni wax xaq ah baa ku dhaqantay oo ku dhaqaaqday. Haddii aa ka aamustidna waxay la mid tahay adigoo qofkaas dulmiga uu sameeyey ku taageeray, adigoo sameeyey bay la mid tahay. Haddii aa khayr yacni qof ku taageertidna, khayrka adoo sameeyey bay la mid tahay. Haddaad dulmi ku taageertidna, adoo dulmigii sameeyey bay la mid tahay. Marka inaan dhammaanteena kasoo horjeesano oo Ilaahay aan u barino gabadhaas xaqeeda inuu usoo dilaaciyo, sida hadeer bay usoo dilaacday, intaasoo sanayba soo aamusnayd. Wax hadeer ummadda Islaamka soo hordhigay iyo gaaladaba, gaalada xitaa way gaartay. Hadday gaalada gaartana bes waaye dee, si caadiyaba wax looga qabanaya. Dadkii muslimkaa oo la rabay inay xaqa u diriraan baa xaqi ka aamusaaya ama maxay dad bay ka cabsanayaan. Ilaahay ka cabsigii baa nagu yaraaday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ka cabsigu Ilaahay uusan nagu yaraanin, qalbigeena Ilaahay ha geliyo diintiisa oo Ilaahay diinta ha nagu sugo. Waa maalinimo Jimcaha, saliga Nabiga aan badsano.
Aniga habeennimo ii tahay, habeen wanaagsan, khayr badan baa idin rajeynaya. Codka igu dheeraaday, yacni sheekadaasa kusii dheeraaday, ma rabin inaan ku dheeraado. Yacni xoogaa caadifad bay qaaday. Anigu waxaan qofka caadifada badan, haddii aan youtuberad ahaan lahaa oo yacni dadka codkooda meel dheer gaaro aan ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa dhowr saacadood inaan ka warrami lahaa arrintaas. Hataa halkan ila soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid oo gambaleelka furatid, inaad like-ta ii saartid, asxaabtaadana iigu share garaysid, commentigana waxaa jecesha iigu soo qortid.